Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Jimco wanaagsanaa idin leeyahay, jimca kariin. Soo dhawaada meel walboo joogtiina. Waxaan leeyahay Ilaahay horto kheyrka Allahna waafajiyo. Inta bogta Ilaahay ha caafiyo, inta maaragta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta owlaad haysan owlaad saalax Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa wadanka Soomaaliya Ilaahay nimca iyo baraaro. Ilaahay dagaalada socda Ilaahay inuu naga soo qaboojiyo, ina qabaa'ilka isdagaalaya Ilaahay yacni dariiqa mustaqiimka ku toosiyo, Ilaahay ka cabsadaano, dembiga iyo dhibkay ku jiraan Ilaahay inuu garasiiyo. Horta Ilaahan ka baryaynaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Allah isku soo dumo, Ilaahay dalkeedana Allaha garasiiyo, dhibaatadana haysatana Ilaahay hanaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaa Mahdi kheyr qabo Ilaahay hanoo soo bixiyo, midna hogaamiye daacad nagu hogaamiyo ee dalkan badbaadiyo oo ummadda qulubtooda isku dumo Ilaahay hana siiyo, madax caadila Ilaahay hana siiyo. Dhibka ku jirnana Ilaahay hanaga dulqaado. Dhibaataan ku jirna, dhibaato shisheeyo, dhibaato qabaa'il, dhibaato siyaasi, intaba waa ku jirnaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, oo maalin jimcaad waaye, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qulubteeda Allah isku soo dumo. Waxaan rabaa inaan uga hadlo dowladda federaalka. Waxaan arkayay Fiqi ee hadlayo oo dhahay waan guuleysanay, diblomaasnimada ku guuleysanay. Waxay ahayd faan iyo faraq ay ka dhacayso. Waxaa fiican markaa faanaysid horta ummadda Soomaaliyeed dad waxgarade ah ku jiro. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Dad waxgarad ah oo waxaa ku jiro idinka aqli badan oo idinka qoto dheer. Dhalinyarada maanta sabankaane adduunka caalamka siduu u shaqeeyay la socotaa. Fiqi ha loo sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh ha loo sheego. Kursiga hadda Qaramada Madow ka helna horta hambalyaale ummadda Soomaaliyeed. Waa kursi Soomaaliyeed. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dadaalku walba ha loo maro. Marka haddaana guuleysaninoo waa guuleysta tiraa, guusha horta waxaa fiican dadkaad madax u tahay inay kuu qirto, maahana ina ku faanto waxaan jirin xaninyaan lahayni ku faanto. Adeeroo, wax jira ma aho. Etoobiya way idinka guuleysatay, Etoobiya way idinka guuleysatay. Ummadda u sheegay inay idinka guuleysatay. Waan guuleysana been eh iyo waxaan jirinoo meelaha wadiino. Adeerayaalo, ummaddan Soomaaliyeed ha ku qaldina. Kuraastan iska xamaasha, dhulka dowladda dhaca, Ilaahay kumasana, ummadda xoolaheeda marasada. Waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiina sameeya. Aan idin leenahay, waan idin jeednaa, waa idin aragnaa, daaqad baan idinka aragnaa. Marka hanoo akrinina Etoobiya waan ka guuleysanaa leedihiin. Etoobiya weli ciidamadeedii wadankay ku sugan yihiin, ciidamadeedii dalkay joogaan, ciidamadeedii weli ma bixin. Haddana waxa aad dhihi doontiina idin sheegaya, booskii Burundiyaa gelinaa leedihiin. Labaad 40,000 oo ciidan oo Etoobiyaan oo jooga, Burundina kunay ahayd. Ayaa maanta waxaad dhihi doontiin aqliyaradiina ummadda idinkama aqli yaro. Etoobiya way ku jirtaa howlgalka. Marka Etoobiya waa guuleysatay, waana idinka guuleysatay. Ummadda ha sirina, ummadda been ha u sheegina, ummadda meesha xishooda, isku xishooda, wejigiina naga qariya. Waan idiin jeednaa inay yacni nigala guuleystay. Hanoo faaninina, xaniyaa lehna hanoogu faanina, waxaana qabanin hanoogu faanina. Dalka waxaan oo maaragtay difaaciisa haddaad gasheen, ummadda Soomaaliyeedaa idin qiri laheed. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan dareenkan dadweynaha ee maalin walba qayliyo aan sheegno meeshay ka duleeshan tahay. Etoobiya isxaan ma idiin fasha? Maya, idiinma falin. Ayadoo cad ee inta dhulkiina sheegatay.
Idinkoo dowladnimo diini inta inkirtay, dowladdii calanka Soomaaliya inta dafirtay, ayay waxay tiri Saylacan waxaa la saxiixday, wax laga laabtay iyo wax kale saa ufaanayseen. Waxaan aragnay idinkoo loolin inta kasii dhacaya Turkiga, madaxweynihii Soomaaliyeed Turkiga inta tago ee gacnaha lees saar ayaan arkayn. Marka walaalayaalow, waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Haddaa damiir leyna, annaka damiiraa leenahay. Haddaa idinka damiir lahaynin ee dhuuntiina u shaqaysatiine, ee shasheeyo u shaqaystihiino, ee dalka inaa dhumisii rabtiino. War adeer, Etoobiya midaan hadda saraakiisheeda ugu sarreysa dhehayso waa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne uma naqaano, qaranna uma naqaano, waxaan u naqaano mala. Maalin walba fafaniinka kasoo jeedee. Shala Doolow markay ciidamada ku laaysay, ay dagaalkii Axmed Madoobe aad ku qaadeen ciidamadii Soomaaliyeed inta bagga dhulka u dhigtay xerxertay iyo caalamka wuxuu nagu qorayay, waad ka hadli weyseen. Markaasaa annaka waxaa noola soo roogsaysiin Etoobiya waan ka raynay, diblomaasiyaan ugu raynay. Adeerow fiqiyo, isku xisho, isku xisho xasaasiyadaada, ceebtaas waxaana adi samaynin ha dhihin waa sameeyey. Etoobiya waa idinka guulaysata. Maanta waxaa leedihiin hadda oo waxaad dhihi doontiinaan ogahay, waxaa idinka dhihi doontiino Etoobiya way ka midnaqaysaa waxagan eexeed ciidamadan hadda lasoo geliyey. Annaga dalka horumara u rabnay, ciidamo kale in lasoo geliyo maba rabin ba. AMISOM hadday naga baxda waxaa rabnaa, AMISOM hadday naga baxda waxaa rabnay ciidamo shalay Farmaajo ka tagay oo waxaa jireen qalabaysan oo waxaa hal kama haysin, had kama haysiino. Waxaad ka haysiin midaa coos weyne ku laayseen iyo mida Etoobiyaan laayay iyo mid qabyaalad idinka qaxay iyo mid oo yacni cadaalad darro ku rideen ayaa horta haysiin. Ana runtaa idiin sheegayaa, reer tolkeeyow, ani runtaa idiin sheegayaa, runtaa idiin sheegayaa. Idinkoo ku fashilmeen dalka ammaankiisa, waxaa la raba goobaha ay ka kacayaano ciidamadan la leeyahay nabad ilaalinta, meelay fadhiyeen dagaal ma qaadaano. Saldhigyadaasaa u wayseen ciidamo inaa inta geysiino ku ilaalisiinaa wayseen. Waxaa noo keenteen Masar, noo keenteen Eritrea, noo keenteen Etoobiya joogta, Kenya awal joogtay, iyo xeed Ismaaciil Cumar Goolo awal joogay, iyo Uganda awal joogay, iyo Ethiopian ka bixinaa leedahaa. Maanta waxaa leedihiin markaasaa annaka meesha inta na soo istaagtiin. War adeerayaalo, waa idinka qoda dheerna, waa idinka aqli badannahay, adduunkaa la soconnaa, siyaasadaha caalamkaan akrinaa, wax walba dowladaha siday u shaqeeyaanaa baranay. Dad aqoon-yahan oo dhalinyaro ahaa joogo, dad waxaa jooga idinka aqli badan. Walaalayaal, inta isku xishaysantiin haba nala hadlina. Waxaad xaabsaysiin xaabsada, meeshaa rabtiin taga, social mediaha ka yacni wejigiina naga qariya, wejigiina naga qariya. Sanadaa idiin dhiman, insha Allah bidnillaahi kariin waa imaan doonaa, insha Allah bidnillaahi kariin. Ilaahay waxaan ka baryaa madax idinka fiican Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahay inuuna siiyo. Magaalada Muqdisho maanta ee fadhidiina saldhigiina baahiyaa loogu dhimahaa. Cashuurta ku kordhiya, xabad ha u samaynina, dadkii barakiciya, dhibaatoo dhan u geesta, ummadii qaati bilaahiya idinka joogtaa. Halka doolaro wax lagu gadahayo, haddaad rubac sokoro soo gadaysa sintiyaala ku leedihiin, haddaa wax ku gadaysin sintiyaala ku leedihiin. Iimaanka Allah idinka qaaday, mana dhargaysiino. Waxaan dhargaysin ma sharaf Soomaaliyeed nama sidiino. Runtaana idin sheegaya, ani weligayba dowladnimaan aaminsanahay. Jareer weyne ha qabta hadduu rabo, jareer weyne ninka yani ninka oo maanta meel iga bixi haayo, haddou jareer noqdo iyo haddou jaleec noqdo iyo haddou raxan weyn noqdo iyo haddou daarood noqdo iyo haddou hawiye noqdo iyo haddou dir noqdo iyo haddou qabaa'ilka Soomaalida ninkuu raba ka ahaad, ninka sharafteyda dhowrayo ee dhahayo dhulka anigaa iskala dhihi kara shisheeyaha, kaasaan ani ah walaalkay. Dowladnimona niigama rabo, maamulna idinkama rabo, waxaa idinka rabana ma jirto. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Intaanba waa soo noolaa, weligayna waa noolaa doonaa. Haddaad qaadatiinane Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hindiyo iyo Jarmalka ayaa caafimaad lacagta ummadda ka dhacdiin. Ilaahay idinku saleedaa caafimaad darro oo weligiina ku caafimaad, owlaadiina caafimaad darro helayso, idinkaa caafimaad darro helaysiino. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa dhibteen, naftaasaa u keenteen kursiga. War haddaa cabsaysa xataa oo daroon iyo wax inigula qarxiya cabsaysa, walaalayaalow, runta isku sheega. Maxaa ummadda u siraysin? Maxaa haddaa dowlado waaweyn idin hajabayaan oo og tihiin? Waxaa maanta annaka nala soo istaagaysa Etoobiya waan ka raayna. Etoobiya maxaa ka raaysa? Etoobiya waddankay kula dhex jirtaa. Waaga hal ciidamo bixin, beri warqada inta soo saartiin ciidamada oo yacni nabad ilaalintaay ka mid naqon doontaa, Burundi booskeeda ay geli doontaa leedihiin. Wax kale uma xaxanjaraysin. Afaan waxaa jira xaniyaan leyna maanta noogu faanaysin. Adeerayaalo, waxaa idin leeyahay, wejigiina naga qariya, wejigiina naga qari. Wadanka anaka muwaadiniinaan nahnay, wadankaa leenahay, dalkaa wax ka leenahay, dadkaa madaxda u tihiin, dadkaa hogaanka u tihiinaan nahnay, dadka hogaanka u tihiinaan nahnay. Maalin walba Etoobiya waa ka raaynay, Etoobiya dhulkaan ku jiidnay, Etoobiya idaa dhulka idinku jiiday. Ayadaa inta wadankiina dhinac ka sheegatay aa heshiis aan la aqoonin lasoo gasheen. Waxaa lasoo gashay heshiis aan la aqoonina inta lasoo gasheen, meelaan lagu heshiiyey iyo waxaad ku heshiiseen iyo waxaad ku bedelateen ilaa waagadan waa la'nahay. Nooma sheegi, banaanka noolama keenin. Waxaa idinka ku heshiisay weli banaanka nooma keenin. Markaasaa waxaa ina leedihiin Etoobiya waan ka raynayoo maxay ahayd. Haddaana Maxamed Siyaad soo xagxagana dowladiisana maba noolaa kartiino. Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, keligiis talis ha ahaado, kursiga ha jeclaado, 21 sana ha haasto, wixii ou sameeyaa weli dhex fadhidiin, wixii ou sameeyey aa weli dhex fadhidiin. Jidkou sameeya ku socotiin, meeshuu iskuul ka dhisaa iskuul nii eh, meeshuu dekad ka dhisaa dekad idin eh, meeshuu garoon ka dhisaa garoon idin eh. Shalay wadanka wuxuu ahaay yar iyo weyn ilaa jaamacad ayaa waxbarasho la'aan, yacni lacag la'aan ahayd. Caafimaadka free oo ahay. Wadamada xeed xanaanada xoolaha iyo xeed xanaanada beeraha free ahayd aa lagu daawey jiray, beeraha lagu buufi jiray. Beeraha cayayaanka maanta laa hayo, looda gosha laa hayso, giddiga laa hayo, cudurka hayo ma jiri jirin. Dadka inta sabuurad geed loo suraa waxbarta la dhihi jiray, waxbartaa lagu qasbi jira dadka. Idinkane waaga hal iskuul iska dhaafe, caafimaadkiyaa la'diinaas Maxamed Siyaad wax ka sheegaysiin maalin walba caley. Dagaalkii 77 waa lagu khasaaray, dagaalkii hebelo hebelo waa lagu khasaaray. Maxamed Siyaad keligiis talisoo ahay. Maxamed Siyaad aan aqoon umali 2 sanaa jiray dowladda markay dhicaysay. Iloosu waxaa la yiri ninkii, waxaa la yiri dibiga ornaqa rabaa la yiri edagoo tilmaan ka yahay. Haddaa dad fiican nahnay oo dad horumar raba nahnay, qabiil qabiil maanta uma kala fadhinayn. Shabaab nama gumaadeen, shasheeyo nooma soo galeen, jaajuus nooma soo galeen, dhibaato dhan nooma soo galeen. Dowlad laga heebeysto ee Afrikaanka dhan yacni gadaasheeda fadhiyaano waxay iida xariiqin. Afrikaan 50 iyo intaasoo dowladooda Afrikaan yihiin. Nin hortiisa Maxamed Siyaad gadaashiisay ka hadli jireen, hortiisa kama hadli jirin. Heerkaasaan gaari jirnay, sharaftaasaa lahaynay, qaymigaasaa lahaynay. Hadduu xataa ku aruuriyo reerkiisa Mariixaan oo dhan, hadduu ka dhigo xataa oo boqortooyo ka dhigo, hadduu sharaftaada ilaaliyey oo waxbarashadaada ilaaliyey oo qaymigaada ilaaliyey, maxaa ka damba dhaxasheen? Maxaa ka damba dhaxasheen? Maxaa ka damba dhaxasheen? Ishaag ka dambe in nala quursado, inuu baasaboorkeena shaqay waayo, inaa adduunka daclihiisa qaxooti ku nahnay, inaa yacni qabiil qabiil isku dhammayno, inaa reer reer inta noola kala fadhiisiiya, federaal aan la aqoonin qoorta noola geliyey, kii uu xumaay xilka noogula dhiibay. Kow Maxamed Siyaad qoorta ka goo jira caawa xilka noo hayo. Kii Maxamed Siyaad ee shasheeye u shaqayska ahay ee shaydaanka ahay ee waddanka dhacayay ayaa maanta madaxweyne noo ah. Kaasaa madaxweyne noo ah. Kan dadka u liito oo u aqoon yar ee calooshiisa ka shaqeeya maanta madaxweyne noo ah. Asigaa maamul goboleed noo ah, asigaa wasaaradii noo ah, asigaa waxa noo ah. Wixii u xumaay ee Maxamed Siyaad ka dagaalami jiray ayaa maanta waxa noo ah madax dalkayni. Waa ujeeda qaymo darada, nidaam darada, ceebta, fashaxaarta ciidamada in si loo bahdilayo, siday yacni waxa u yihiin xeed ciidan qaranaa la arki jiray, ciidan beelaysan, qabiyaaladoo dhan, quran oo dhanaa dhexda uga jirnaa. Anu runtaa idiin sheegaya, ma ogi Maxamed Siyaad dowladiisa. Ani haddaa xataa wax kasoo baran lahay beri waaba waa fiicnaan lahayd nidaamkeeda haddaa aqooni lahay. Loosa raadkay ka tagtay iyo ummadda siday u hadlayso iyo yacni markii taariikhdeeda laga sheekeeyo, waxaan arkaa Furuq inaan u guurnay oo gugumo god u galnay oo dhibaatoo dhan dhex fadhino oo ceeb dhex fadhino oo madaxdeennii naga xishoohaynin, ayadoo laga raayay ciidamadii Itoobiyaanka meeshaan taagan yahay oo faanka iyo faraq faraqda iyo xaniinyaa la leyna meesha lala soo rogsaay. War adeerayaalow, adeerayaalow, ceebta waa laga taagsadaa. Dad muslin ahaananay, dadka islaamka ceebta way ka ordaan, agtooda ma roogsadaano. Dowladnimada nidaamka hadda maanta loo wado uma shaqayso. Dowladnimo waxay rabtaa cadaalad, waxay rabtaa ciidamo la dhiso, waxaa la rabaa yacni inaa xaniyo isku yeesho, waxaa la rabaa inaan soor quureed cunin, waxaa la rabaa inaa ummadda barakiciso, ma inaa ummadda inta isku dirto barakiciso, dhibaatoo dhan dhex fadhido, ummaddii ku nacdo, ee haddana faan maa noolsato. Ilaahay horto, Ilaahay waa qafuuraa racin. Sanadaa idii dhiman, sanadkaanne Ilaahay waxaan ka baryaynaa nin fiican oo kale hadduu noo yimaado, wallaahi guryaha idinku gubayna, hoteeladaana idinku gubayna. Reer Muqdisho haddaan nahnay, reer Muqdisho haddaan nahnay, dhalinyarada Muqdishona, hadda dhalinyarada la caburihaayo ee inta meel layskugu geeyo la leeyahay hadla bir madaxa shiiqaada, haddaa qaadi weysin waa idin xiraynaa, waa idin bahdilaynaa, waa idin yaxaynaa la leeyahay. Waxaad ogaatiin taas ku biyacaba idinkoo saanka tabar yar ee tuugtamaysiina, waxaa dhacdeen idinka soo celi doonaa, waxaa idinka dhacdeena idinka soo celi doonaa, dhulka dowladoo dhacdeena idinka soo celi doonaa, hoteelada waaweyna idinku soo geli doonaa. Maalin dambe Hawiyow Hawiyow nooma dhihi doontiino, Badbaado Qaran nooma dhihi doontiino. Ogaada taas mugoo, taas ku biyacaba, taas ku biyacabaha idin leeyahay. Waana idin salaama, jimco wanaagsan leh. Ummadana xasirina, ummadda xasirina. Etoobiya way idinka raaysay. Haddana haddaad warqadaa soo saari rabtiin, waa ogahay, haddaad soo saartiin maalinkaasay ummadda Soomaaliyeed ogaa doontaa, ogaa doontaa. Aniga waxaan aqaanaa sasaantiina iyo sida u hadlaysiin iyo hadalkiina biidhegiisa iyo meesha u jeediin oo dhan waa aqaanaa. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.